Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Xamse Cabdi Barre u magacaabay ra'iisul wasaaraha 21aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba dadweynaha ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay Islii, ayaan wax ka weydiinnaa aragtidooda iyo sida u arkaan ra'iisul wasaarahan cusub.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oon soo dhoweynaynaa ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee loo magacaabay, mudane Doctor Xamse Cabdi Barre. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu xilkaas u magacaabo nin karti iyo muxuu ahaa aqoon intuba isku darsaday. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa Xamse Cabdi Barre in xilka loo igmaday iyo mas'uuliyadda loo magacaabay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku guuleeyo oo uu ka soo baxo shaqooyinka culculus ee dowladnimada Soomaaliya hortaala.
Talada bartan ugu soo jeedinayo, maadaama nahay shacabka ku dhaqan dalka Kenya, waxaan u soo jeedin lahay inuu ka shaqeeyo, gaar ahaana shacabka Somaliland, inuu ka shaqeeyo nabadgelyada iyo sidoo kale xiriirka labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale sidii mar waliba uu diiradda u saari lahaa dhinacyada xiriiryada, dhinacyada wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, iyo sidii uu gacan uga geysan lahaa. Ra'iisul wasaaraha sidoo kale waxaan u soo jeedinayaa inuu noqdo ra'iisul wasaare mar waliba daacad waa xilkiisa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in Ilaahay xilkaasi u fududeeyo, maadaama ay tahay xil aad iyo aad u culisa.
Halkan waxaan halbalyo uga dirayaa ra'iisul wasaaraha la doortay, Xamse Cabdi Barre. Waxaan leeyahay kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca Allaha ka dhigo, xilka loo magacaabana Ilaahay hala garab galo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waan soo dhawaynaynaa, maasha Allah. Asigana Ilaah waxaan uga baryaynaa inuu waddankiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca, ninkii dalkiisa wax tara Allaha ka dhigo. Soomaali Maxamed meelay joogtana waxaan leeyahay isku duubnaada, dalkiina, diintiina, dadkiina u tashada. Idinka ayaana laga sugaya wax kasta meel kasta aad joogtaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aragtida aan ka aaminsanahay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya caawa loo magacaabay, waxaan u arkaa inuu yahay qof aad iyo aad loo asiibay, mudan, qualified u ah, Soomaaliduna in badan mahayn doonto. Waxaad aragtaa sida caawa looga soo dhaweynayo Islii. Soomaali uma kala hadhin soo dhoweynta Dr. Xamza. Waxaan aaminsannahay inuu yahay qofkii Soomaali ka gudbin lahaa bridge-kii hadda kahor wax ka gudbiya la waayay. Waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhawow.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya. Anigoo magacayga ah Canab Siyaad Maxamuud, waxaa inta uga hambaleynayaa ra'iisul wasaaraha cusub ee caawa ummadda Soomaaliyeed loo magacaabay, Xamse Cabdi Barre. Waxaan leeyahay soo dhawow, welcome. Dee dadkaada Soomaaliyeed baad u tahay ra'iisul wasaare, aad baan ugu faraxsannahay.
Magacaygu waa Raxmo Yuusuf. Waxaan ku faraxsanaa ra'iisul wasaaraha cusub. Cawadoo kale madaxa wantoo kale madaxaa nafra baa la dhihi jiray. Waxaan leenahay mudane ra'iisul wasaare, soo dhawow, waa kugu faraxsannahay. Dadkaaga iyo dalkaaga kii u adeega Allah kaa dhigo.
Xaqiiqdii caaway waxaan u dabaaldegaynaa ra'iisul wasaaraha cusub oo laga doortay waddankeenna Soomaaliya. Farxad weyn bay inoo tahay in waddanku uu yeesho hoggaan cusub iyo ra'iisul wasaare cusub. Xaqiiqdii waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku nool waddanka Kenya. Aad baan u soo dhaweynaynaa ra'iisul wasaaraha. Waxaan rajaynayaa, insha Allah biidnillaahi kariim, inuu maaragtay Soomaali kii mideeya oo isu keena uu noqdo. Xamse Cabdi Barre mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad ba hambalyaan leenahay.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Muhandis Axmed Maxamed. Waa soo dhoweynayaa ra'iisul wasaare Xamse. Waxaan u rajeynayaa insha Allah dalka inuu wax badan ka bedelo. Waa markii ugu horeysay ra'iisul wasaare laga magacaabo, waa markii ugu horeysay oo ra'iisul wasaare laga soo magacaabo deegaano yacni saddex dal ka kooban, sida Kenya, Etoobiya iyo Soomaaliya qaybo ka mid ah. Marka waxaan leeyahay ra'iisul wasaare, shaqo wacan, hore u sii soco. Caawa meel walba waa lagaga dabaaldegaa marka.
Inkastoo uu shaqooyin kala duwan ka soo qabtay xafiisyada dowladda federaalka ee Soomaaliya, magaciisu waxa uu si weyn u soo shaacbaxay kadib markii uu noqday guddoomiyihii guddiga doorashada ee Jubbaland intii u dhexaysay 2019-kii ilaa iyo 2020-kii, kadib markii dib loo doortay Axmed Madoobe. Intii u dhexaysay 2014-kii ilaa 2015-kii waxa uu la taliye dhanka maamulka u soo noqday guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Baashi Cumar, Kalsan TV, Nairobi.